Raxiim. Dhammaantiinba asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdisataar. Waxaan doonayaa inaan su-aashaas aan laba qodob ka idhaahdo. Warbaahinta Somaliland marka laga hadlayo, warbaahin kale kama hadlayno, dunina kama hadlayno, meel kalena kama hadlayno. Saxaafadda Somaliland waxaa ka hadlay dhowr nin, Bashiir, Sahra, Cabdirasaaq Aadan, dad badan baa ka hadlay. Waxna way ka gaabisay baan odhan karaa, waxna way ku kordhisay, weliba halkii loo baahnaan bay gaadhsin. Laakiin dhaliilo badan bay leedahay warbaahinta Somaliland, ama ha madax bannaanaatee ama dawli ha ahaatee. Oo ictiraafka buu yidhi Bashiir oo kale, hadalkiisa haddaan ka daba tago, ictiraafka Somaliland wax kaalina iyo wax horumara ay ku leedahay warbaahinta Somaliland ma jirto baan qabaa anigu. Mid dawliya iyo mid bareefadatoona waa kuwa afka Soomaaliga ku hadla. Ictiraaf raadinta marka laga hadlayo ee dunida loo bandhigayo, Somaliland bay warka ka qaadaa, Somaliland bay u sheegtaa. Warkii uu kaa qaado buu kugu soo celinaya adiga iyo Burco jooga iyo Hargeysa. Taas waa mid. Isu soo dhoweynta bulshada, waxay warbaahinta Somaliland isku soo dhaweysaa baan qabaa in ay interest ka leedahay, laakiin si caama iyo dan caama toona kaalin uguma laha inay bulshada iskugu soo dhaweyso. Markaan saa u hadlayo, aniga lafteedu nin wariyaa baan ahay, laakiin waa in waxyaabaha qaar laga run sheegaa. Laakiin kaalin baan anigu qabaa muhiima inay keentay. Beriga hore, 10 sano ka hor, haddaan dib ugu noqonno, markii Burco la soo galay ama dagaallo sokeeya ay dhaceen ama wax kale la sitay, waxaa dhici jirtay in warbaahintu aanay sidan online-ka ah ee warkan iminka sii saari sheegaysaba iminkadan lahaye Facebooka ku qoran aanay ahayne, in qofka marka ninka ganacsadaha mashruuc loo diido ama wax lagu sameeyo, inuu odhan jiray "Yaa reer hebeley", dabadeedna 30 inan uu kacaysan jiray, qoriyo halkan tubi jiray, dabadeedna colaad iyo iska horimaad iyo Oktoobar iyo Hodan Qayru ayay reer hebel fadhiyaan oo ninkaasaa maalgeliyey baa la odhan jiray. Laakiin inay iminka waxay qorigii AK-47-ka ahaa ayay bedeshay, halkii AK-ga gashay. Aadan Doocoo kale wuxuu sameynayaa, isagoo awooda inuu reer hebel urursado, buu caawa TV-ga soo fadhiisanaya, dabeedna cidduu doonayay buu weerarayaa, shakhsiyadiisa uu maagayaa, gurigiisi buu tegayaa, wuu nafisayaa halkii dhiig quban lahaa, waayo wuu hadlay, isagoo xora buu hadlay. Waa ta keliya aan isleeyahay toloma horumarba marka loo eego kamaradaas bilaa dhiiggan quban iyo qoriga AK-47-ka. Waan ka baxayaa, laakiinse hal problem baa jira. Dhallinyaraan inagu u badan nahay, Aadan waan la qabaa, dhallinyaraan u badan nahay, meherado iyo farmasiyo iyo dawooyin baan xayeysiinaa. Sababta waxaan keenaysaana waxa waa duruufta iyo Aadanow iyo waxa jira cama keenaya. Dhallinyaradan aad aragtay mushahar cidima siiso, waa niman xoogsataa. Markaa ha nagu dhaliilin ninka mulkiilaha ee telefishinka lihi lacag nama siiyo, waar baashaa ku shaqaysta, nin walba wuxuu la soo baxay buu yidhi, inamadii tababarama siiyo, lama tayeeyo. Maxaad markaa ku canaanan? Maxay hayaan? Bilaa calayk.